Halkani waa deegaanka Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaa ku yaala goob waxbarasho oo muhiim u ah waxbarashada diinta Islaamka. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo ka mid ah aasaasayaashii marfishkan waxbarasho ayaa dhexda u xidhay sidii bulshadiisu ay u heli lahaayeen aqoon diineed oo wax ku ool ah, islamarkaana dadaal dheer geliyey in laga aflaxo, isagoo maanta gaadhay yoolkiisii ahaa bulsho aqoon fiican u leh barashada diinta Islaamka. Sheekha ayaa munaasabad u qabtay si uu uga xog warramo maraaxilkii kala duwanaa ee ay aqoontu u soo mareen deegaanka Gogol Wanaag, waxaana kala soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaa-udiinka. Sheekha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda barashada culumta diiniga iyo ka faa'iidaysigeedu ay u leedahay bulshada iyo sidii ay halkaasi uga aflixi lahaayeen bulshada u leedahay. Isagoo ka xog warramay waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Dhammaan marti sharafka iskugu timaaday, mas-uuliyiinta, waalidiinta iyo macalimiinta iyo dadka khayrka qabe nagala soo qayb galay, dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxa aanu weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, adduunyada intay joogaanna uu abaalmarin buuxa uu ka siiyo. Intaa dabadeed, walaalayaal iyo marti sharafka jooga dhammaantiinba, waxa aan doonayaa inaan idiin sheego ujeeddada shirka aan u qabanay. Waa shirarkeennii hore mid ka mid ah, kii unbaa markaasi asaguna uu daba socdaa. Waxa aanu ku saabsanyay ujeeddadiisu ay tahay si waalidiinta heerka ay marayso markiiska uu soo maray iyo ka uu marayo iyo dadka lacagta ku darsaday ee tirada badan leh ee qeybka ah ay u ogaadaan xaaladdu halkay marayso. Saa daraaddeed, walaalayaal, waa warbixin buu badidiisu u saabsan yahay, qodobada kalena waynu kusoo dari doonaa. Marka qodobka koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa bal maraaxisha iyo heerarka ay soo martay markiisku uu soo maray ayaan in yaroo daqiiqada yaroo kooban ku qaadan doonaa. Haddii uu ila taraaro oo warbixinaha iyo waxyaabaha jira awgeed uu yar dheeraadana, waxaan idinka codsanayaa inaad samirtaan, aadna markaasi wakhtiga iga raalli ahaataan baan codsanayaa. Qodobka koowaad, walaalayaal, markiiska waxaa la bilaabay 2017-kii, bishii sideedaad 15-keegii ayaa la bilaabay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 5 sannadood iyo dhowr sano ayuu socday. Waxa uu soo maray heerar iyo maraaxil kala duwan, caqabado waaweyn ayaa ka hor yimid. Markii aanu dadaalnay eenu Ilaahay kaalmaysanay, Ilaahay markaa caqabadahaasi waa noo sahlay, waananu markaa dhaafnay. Waxaanu ku bilownay maalintaa hal macallin. Maantana macallimiintu waxa ay marayaan shaqaalaha markiiska ka shaqeeya 10 bay ku dhow yihiin, 7 ayaa ka howlgala markiiska, qaarkood aqoon durugtay marka ay diinta Rabbi u leeyihiin. Waxaanu ku bilownay hal galaas ayaanu ku bilownay oo aad markaasi u yaroo cidhiidhiya. Maantana waxa ay marayaan 5 galaas iyo ofiskii ayay marayaan. Dhinaca masaajidka oo isaguna qayb ka ah, bal hoyga Ilaahay ee naxariista iyo deeqdaanu ku soconna nooga timaaday, isaga haddaan laftarkiisa maalintiina lagu wareejiyey, waxa uu ahaa masaajidku xaalad adag ayaa, duruuf adag ayaa ugu sugnaa. Xabad suuliya oo dadku markaa ay u galaan muu lahayn. Markaan u baahanahay inaan markaa suuli tago, kaynta ayaan saacad usii socon jiray, boodhleyna agagaarkaygu waa bannaan, ama waan iska haysan jiray intaan madrasada joogo oo dhan. Xabad weysaa ma u lahayn. Salaamaha jaarka ayaan maqaaxyaha haystaan jeegagoo ka soo qaadan jirnay. Qalabka biyaha lagu kaydsado sida jirkaamada iyo foostooyinka iyo taangiyada iyo baraagta ma u lahayn. Salaada maqrib hadduu roobku do-o manaan haysanin waxaanu ku kaydsanno. Waxaanu markaa ka soo qaadan jirnay roobkii oo maqribka daayay. Salaada cishaayo weysada waxaanu ka soo qaadan jirnay maqaaxida ayaanu ka soo qaadan jirnay. Waana mid marag madoon oo qof kasta oo joogay arrimahaasi uu ogyahay. Maantana weysooyinka 12 beeb ayaa si fiican u shaqeeya, qof kasta oo yimaada uu iskaga weysaysanaya iyadoon markaasi wax dhiba ku haynin. Xagga barkadaha iyo qalabka markaynu eegno iyo taangiyada aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa jira barkad aada u weyn oo markaasi 80 foosto iyo wax ka badan markaa qaadaysa. Suuliyadii maalinta aanaan xabadna lahayn, hadda waxaanu leenahay 3 suuli oo dee nolosha ibni aadanka markaasi loogu talagalay. Dadkii howlaha qabaqaabiyana Ilaahay baanu wanaag u weydiinaynaa. Xagga masaajidka haddaynu si yar u yar taabanno, masaajidku wuu iska dhisnaa oo 80-kii iyo meelahaasaa la dhisay, laakiin duruuf aada u badan ayaa ka muuqatay. Duruuftaa ka muuqatay waxaa ka mid ah wax roogi haba yaraatee muu oolin safka koowaad oo qof quran way inta kale.
Xagga sare faamalaydhka iyo dhulkiisaasi way fool xumaayeen. Waxaa yaallay siliig 90kii la dhisay oo daruurimeeyey oo soo daatay, xaqarada iyo caarooyinka iska laalaadiyey. Ilaahayba markaasi tiro u garanayay. Wasakhadaha ku nool ee meesha degan ee ka soo daadanaya marka ay soo dhacaan, marka waxaad moodaysay in meesha wax lagu soo riday, waaweyniintay leeyihiin. Fiidmeeraha ka soo gelaya, faamalaydhyada ka soo gelaya, waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 100 fiidmeerood wax ku dhow ayaan ku qiyaasi karaa habeenkii inta yimaadaan ku xaari jiro, ku kaaji jiro, iska laalaadin jiray. Masaajidku marka uu noqon jiray caynka ah. Faamalaydhka waxaa ka soo geli jiray xamaam aad u fara badan baa ka soo geli jiray oo masaajidka gudihiisa u hoyan jiray. Waxyaabihii hadda waa laga bedelay. Masaajidka marmar ayaa yaalla, xaggiisa sarena siliig baa ku xidhan, gudihiisa iyo dibaddiisaba aad buu habaysan yahay. Laydhkiisa markaanu eegno, habeenkii u horreyseen ka bilaabay kitaab ka bilaabay masaajidka ka bilaabay, hadda way joogaan nimankii aan u bilaabay, Axmed Ciise Caalin oo iminka inala fadhiya, iyo Cabdisalaan Cabdulaahi Faarax Dirir oo isaguna inala fadhiya, Khadar Saleemaan Ilaahay ha u naxariiso isaguna dhintay, Geedda Camuuda isaguna inala fadhiya, iyo kuwo kaloon u bilaabay. Waxaan ku bilaabay kitaabka arbiciinka ayaan bilaabay. Masaajidku laydh mu lahayn. Cabdisalaam baa waxa igu qaban jiray moobil yaroo dan ka hadalla buu igu iftiimin jiray. Maalmihii dambe waxaanu bilownay oo aan markaas soo qaadanay tooshashka yarna madaxa la gashado. Duruuftiisu iyo awlihiisu saasay ahayn, xataa laydh yaroon ku iftiisana aanan haysanin. Maantana waxaa masaajidka ku yaala 11 laabadood oo dibadda iyo gudaha, soolarada masaajidka shaqaynaya, 3 soolar oo waaweyn oo baytariyadooda leh. Deegaanka inta ugu badan isagay ka dabaystaan soolaro markaasi casri ah. Bal waxaa nuugu jira si aanay macallimiintu meel kale u tegin oo aanay meelo kale kutubta iyo inay meelo ka soo egaan iyo muxaadarooyinka iyo khudbadaha u tegin, internet aada u casriya, xawaarihiisu uu sarreeyo, hal mar aan sidaa u wareegaynin. Weliba qofka aqoonyaankii waa uu garanayaa internet yaroo 4G iyo wax yaroo cadhaati yaro saasa maaha, waa internetka qaybta loo yaqaano point point, marka xawaarihiisu aada u sarreeya, lacagtiisuna ay qaali tahay, oo haddii aad sidaa okay u siiso hal mar aan sidaa u wareegaynin, ay macallimiintu ka faa'iidaysanayaan kutubta iyo markaa muxaadarooyinka iyo khudabka ay kala soo baxayaan, duruusta cilmiga iyo munaadaraadka ay dunida kala soconayaan. Taasina iyadana ugu talagalnay. Walaalayaal, waxyaabaha markaasi ka jira aada iyo aad ayay u badan yihiin. Galaasyadii markaasi tirada yaraa Ilaahay baa iminka hadda noo badiyo, ku noqon maayo, waa kuwa madarasada iyo markiisku waxay ka kooban yihiin 4 galaas oo aroortii madarasada ah iyo galaas boarding ah. Galabtiina waxa ay ka kooban yihiin hal galaasoo madarasada ah iyo 2 galaasoo macad ah iyo galaas boarding ah ayay galabtiina ka kooban yihiin. Habeenkiina waxa ay ka kooban yihiin 2 xalqadood oo markaa masaajidka ardayda bilowga ah iyo kuwa sare ee markaasi aqoonta leh. Duruufaha markaa meesha soo maray aad iyo aad ayay markaasi u adkaayeen. Waxyaabaha soo maray anigoo hadalka aada u soo gaabinaya oo aan kusii dheeraynin maadaama waqtigu uu yaryahay, waxaa ka mid ah hadda dumar ayaa ka mid ah qayb dhigta. Qise aada u cajiib badan ayaa dumarkaa naga soo martay. Maalmihii aanu furnay bay gabadh gabdhaha ka midii khayr Allaha siiye noo timid, darasadaan dhiganayaabay tidhi. Waxaanu ku nidhi galaas hanili siiyo dumarka la soo kaxayso. Bil markay maqnayd bay keligeed iyadoo ilmo yar xambaarsan buugna sidatay timid. Waxay tidhi dumarkii way diideen waana ila yaabeen, anigaa doonaya keligay inaan dhigta ma lay bilaabayaa? Haa baanu ku nidhi. Meel aan ugu dhigno gaara maanaan haysanna, ardayda dhexdoodii baanu soo gelinay, alif baanu uga bilownay. Aroortii daba markay soo noqotay iyadoo ilmaheegii sidata oo alif ba akhriyaysa, ciyaalkii meesha joogay dhammaantood qosol ayay seexdeen. Maalin kasta ooy timaado markay alif ba tidhaahdo ciyaalku qosol ayay seexan jireen, ul baanu ku aamusiin jirnay, waayo weligood may arag islaan weyn oo carruur xambaarsan oo alif alifta haysa may arag ilaa ay la qabsadeen. Maantana waxa ay maraysaa dumarka boodhley 65% inay dhigtaan, inta aan dhiganina ay ku rajo weyn tahay inay markaasi dhigtaan. Dumarka aad iyo aad bay u dadaalaan. Gabadhaasi ayaa ugu sarraysa, meel aada u sarraysa ayay maraysaa, laakiin way ka cudur daaratay in la sheego la yidhahdo halkaasay maraysaa. Ammaanta iyo walahaasi ayay necab tahay. Habeen iyo maalinba gabadhaasi way cibaadaysataa, waa hooyo caloosha uur ku sida, dhabarkana ilma ku soo qaada, dhinacana iyadoo carruur jiidanaysa ayay timaadaa. Jisas aada u badan ayay markaa dhakada ka ay soo xifdisan tahay. Dumarka kale laakiin iyada ka hooseeya 2 jis iyo 3 jis iyo meelahaasiba waa ay marayaan. Hooyadaasi laakiin aad baan uga xumahay. Hadda hooyadaasi way xanuunsanaysaa, gacmaha iyo lugaha iyo indhahuba way xanuunayaan. Maalinna koomay gashaa, maalinna way ka soo baxdaa. Marka Ilaaha kownka iskale waxaanu weydiisanaynaa inuu hooyadaasi noo caafiyo si ay diinta Ilaahay markaasi hormuud uga noqoto.
Walaalaha khayrka qabay isku yimaadayna waxaanu ka baryaynaa inay Ilaaha weyn noo baryaan si ay hooyadaasi u caafimaaddo oy diinteeda qayb uga gasho dadaasho. Maalin maalmaha ka mid iminka 6 bilood bay xanuunsanaysay, haddana maalin qura ma jarto. Maalintay koomada ku jirta mooye ama dhakhtar la geeyey mooye ma jarto, way timaadaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa iyadoo muddo naga maqnayd ayaan arkay gabadh u eeg xagga muuqaalka sheeda ugaag, isku jooggana ugaag, dhararkana leego soo socota. Iyadii ayaan mooday, wallaahi baan ku dhaartay, farxad ayaan ooyey sidaan u jecel lahay iyo khayrka diinta Ilaahay. Waayo qof diineed in la jeclaada waa min addiin. Toddobada harka Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamaha harsanaya waxaa ka mid ah een dhibaatadoo dhan hadlayn, warajulaani taxaaba fillaahi uma tafaraqa calayh. Marka walaalayaal, waxaan ku soo celinayaa hooyadaasi inaynu habeen iyo maalin u ducayno si ay dunida uga qayb gashay, aqoon-yahanad markaasi u noqoto, inta yara qur-aanka u harsanna marka ay u dhammayso. Waxaan ku soo gabagabeynayaa si ay marti sharafkuna markaa uga hadlaan. Markiisku horumar ballaadhan oo dhinacyo kala duwan ayaa uu sameeyey, laakiin qaarkoodun baanu soo qaadanay, dhammaantood lama soo wada qaadan karayno waqtigoo inagu yar. Horumarkaa uu sameeyey qodobka ugu dambeeya ama miduuna ka dambeeyo waxaan kusoo gabagabeynayaa masaajidka sanadkii laygu wareejiyey isagoo duruuftaa ku sugan ayaa waxa aan damcay inaan ku ictikaafo. Markii aan arkay dadka deegaanka deganaan ictikaafka aada markaasi ula soconin, waan iska daayey. Keliday ayaa ku ictikaafay, si aan cidina ila ictikaafayno, dadku ay masaajidka intay ku tukadaan iska tegayaan, ciyaaladuna ay leeyihiin ninkan muxuu ka dhex qabanaya, habeenkii muu seexday, saa isweydiinayaan. Sanadkii dambe ayaan deegaanka ragga iyo dumarka iyo carruurtaba ictikaaf ayaynu gelaynaa yidhi. Khayr Allaha siiyo, wanaag Allaha ku abaaliye. Deegaanku intiisa ugu badan waa ka qayb qaatay. Hooyooyinku lacag ayay bixiyeen iyo dadaal badan bay bixiyeen. Aabbayaashuna talooyin iyo qaar ka qayb galayba markaasi way lahaayeen, sida Cabdisalaan iyo ay ka mid yihiin ka qayb galay. Qaarna markaasi habeenkii cishaayiga dhinacaasi nalaag taagnaayeen oo habeen iyo maalin markaa talada ay nalaag joogeen. Sanadkaasi waxaa noo suurta gashay inay dad badani ku ictikaafaan oo deegaanka markaasi ah. Qaarna ictikaafka iyagoo ku jira ayay dhinteen, qaarna way xanuunsadeen. Ictikaafkaasi waxaa dhammaystay maalintaanu geerida ku jirnay marka laga reebo 9 habeen baanu ictikaafnay. 18 qof ayaanu sanadkii labaad ku ictikaafnay. Sanadkii saddexaad markaynu nimaadnay, deegaanku sidaasi ka ballaaran ayaa uu isku diyaariyey. Waxa aanu yidhi qof walo deegaanka jooga inuu ictikaafo ayaanu isku diyaarinay. Nasiib daro laakiin waxaa nagu dhacday abaar baa dhacday. Deetana raggii ictikaafka isqoray nin waliba waxa uu ka qayb galayo ku dadaalay inuu dhaanka soo dhaamiyo, looda arooriyo iyo howlo duruufo ka mid ah. Markii aanu isku noqonnay waxaanu ogaanay oonu ku taliyey inay maalintiina soo shaqeeyaan, habeenkiina ay masaajidka yimaadaan oo ay habeenkii ictikaafaan. Ragga saani u fadhiistay sannadaa labaad 29 qof ayaa saani u fadhiistay, habeen iyo maalinba fadhiyey. Tirada markaasi soo gelaysa baxaysana marka si duuduuba la iskugu daro, sanadkii saddexaad waxa ay gaadhay 54 qof ayay gaadhay. Sanadka maanta ah oo inagu soo foolle 4 cisho kadib Ilaahay hayna gaadhsiiye, waxaan aada ugu rajo weynahay roobkiina maadaamuna dul taagan yahay, Ilaahayna aan ka baryayaa inuu roobkiisa nala soo gaadho si aanu diinta Rabbi qayb laxaadlo uga qaadanno. Ilaahay ayaanu markaasi ka codsan inaanu ka baryaynaa habeen iyo maalinba inuu naxariistiisa caalamkao dhan la soo gaadho, gaar ahaana deegaanka markaasi ayaan weydiisanaynaa. Sanadka waxaanu ku rajo weynahay odayaasha deegaanka badidoodu inay ictikaafka ka qayb qaadan doonaan, maadaama khayrka innaga inaga jecel yihiin, sanadihii hore aanay qayb badan ka qaadanin. Inta ugu badan odayaasha badankoogu inay qaadan doonaan. Qorshaha iyo ixsaa'iyaadkaan ugu talagalnay ilaa 150 qof ilaa 200 qof inay ictikaafka ka qayb galaan ayaanu sanadka rajaynaynaa. Dadkoogiina way isdiyaariyeenoo qayb badan oo ka midii way isqortay, lacagtii iyo kharashkii galayay qaar badan oo ka midii way sii bixiyeen. Ilaahay xasanaadkiiyo miisaanka u saara dadkaa bixiyey. Annaguna waxaan isku dayaynaa kusoo gabagabeynayaa ictikaafkani sanadkii sanadadii hore inuu ka horumarsanaado dowro markaasi waxaa loo yaqaano luuqadda Carabeed iyo Islaamka loo yaqaano cilmiya inaynu ka fulino. Niman culimo ah magaalada Arabsiyo, Gabiley iyo Hargeysa nooga imanaya, culimada waddanka ugu waaweyn ayaa 10-kaa cisho habeen iyo maalinba cilmigooga uga faa'iideynaya. Markay cilmiga u faa'iideeyaanna dadka ka qayb gala waxaa la guddoonsiinayaa shahaado markaasi dawriya oo u dhiganta ayaa markaasi la guddoonsiinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa xusuusin mudan aniga oo ah markaasi Cabdiraxmaan, mas-uulka guud ee horkacaya markiiska. Ma jecli inaan is ammaano ama wax iska sheego, waayo nin isfaaniyo wariis nuugtay ayaa la idhaahdaa, laakiin dadka inaad ogeysiiso duruufta iyo axwaalaha kugu xeeran wax dhiba ma leh. Maalintii markiiska lay dhiibay xaaladaydu waxay ahayd arbiciinkaan ka bilaabay, xataa arbiciinka maan akhriyi karaynin.
Aroortii waxaan soo dhegaysan jiray Nuur Cali Jaamac, habeenkiina inta soo dhegaystay baan marin jiray. Maantana dee kolley qofkii yaqaanbaa duruuftiisa yaqaana. Waxa ay Soomaali duubtay ama culimmadaasi iyo kutub, hadday muxaadarooyin iyo dhinacaasi tahay iyo hadday jaamacada tahayba, kolley waa la iska waraya, deegaanku markaasi uu ogsoon yahay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxau noqonayaa balaas waxa intaa ii dheeraa xanuun markaasi qof waliba uu ogaa, Ilaahayna markaasi uu ogaa, dadka laakiin badidooda intaan waxba garanaynay aanay ogeyn. Habeenkii markaan aroortii dhigo een habeen galabtiina dhigeen habeenkii dhigo, anigoo xaaladda aan ku suganahay aada u culus tahay ayaan guriga tegi jiray. Duruuftay haysatay awgeed, daalka iyo burburka iyo dhibaataday haystaa mid la suuray kara mahe. Lugahayga mid ka mid ah fariirada laga bilaabo ilaa halka suunka lagaga xidhmo, niman walaalnahay oo Axmed la yidhahdo, Ilaahay khayra siiya, ayaa duugi jiray. Ilaa 2 saacadood ayaa duugi jiray. Lugta kalena waxaa duugi jiray inanaan walaalnahay oo Xamdo la yidhahdo, khayr Allah siiya, ayaa duugi jirtay. Suunka laga bilaabo ilaa halka timuhu kaga yaalaana waxaa duugi jiray gabadhayda, markaasi gabadh khayr qabtaa oo gabadh aqoon-yahan oo diiniya ayaa duugi jirtay, habeenka oo dhan duugi jirtay. Hooyaday oo markaasi khayr badan iyaduna halka ay soo gaadhsiisay, waxa ay samayn jirtay dab inta ay soo shido oo ay maqal soo saarto ayay deetana ciid saari jirtay. Ciiddaasi marka ay baysho ayay mara ku shubi jirtay. Markaan dharka iska saareen shoortiga un la hadho ayay saliid markaasi inta ay mariso baashaasi igu kubaysiin jirtay. Duruufta iyo xaaladda aan ku sugnaa intaasi ayaan ku seexan jiro, aroorta kusoo toosi jiray. Dadka ciddii deegaanka ogeyda, Cabdisalaan iyo Xuuto iyo ragga waaweyn ee odayaasha oo dhan way wada ogaayeen, qof loo sheegi karaya ma jirto, laakiin dadka aan deegaanka joogin ee dibadaha jooga ayaan markaasi u sheegaynaa. Alxamdulilah, iminka Ilaahay deeqdiisa xanuunkii waa ka ladnaaday. Gaboose khayr Allaha siiye ayaa kiniini siiyey, kiniinkaasaan hadda qaataa, xaaladayda caafimaad ayay ku sugan tahay. Marka walaalayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeya kusoo gabagabeynayaa. Waxaa markiiska nala jooga culimo aqoontoodu sarrayso, dhammaantoodna way wada sheegi doonaa. Culimadaa nala joogto waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulxakiim, sheekh la yidhaahdo oo markaasi diinta Rabbi aada u yaqaana, kana yimaado oon uga yeedhnay magaalada Muqdisho. Waxa uu aada u yaqaana oo aqoon durugtay u leeyahay qiraa'aadka iyo qaabka Qur-aanka loo akhriyo. Qaabkaasina waa qaab deegaankeenna miyiga iyo Arabsiyo aan laga haynin, laakiin dadka waalidiintu badi aada uma garanayaan. Maalin dhoweed ayaanu israacnay, anigoo og duruufta ka jirta magaalada Gabiley ayaan tegay, nimanka Qur-aanka ugu yaqaana baan iskugu yeedhnoon shir kala qayb galnay. Waxaan ku yidhi waxaa nala jooga nin markiiskaasi jooga, markiiskee ka shaqeeya, Muqdisho nooga yimaado 10-ka qiraa'ada. Markaasi waxay yidhahdeen gobolka Gabiley oo dhan hadday Arabsiyo tahay, Gabiley, Wajaale, nin noocaasi ma joogo. Marka waxay iga codsadeen oo aniga macallinka naga codsadeen inuu macallinku suu aqoonta ugu kordhiyo uu maalinta maalin uu siiyo ama saacad ka mida uu siiyo culimmadaasi diiniga halkaa joogta. Waanu ka ogolaanay, si lacag la-aan ayuu sheekhu markaasi u ogolaaday inay ka qayb galaan oo maalinta Jimcaha iyo Khamiista aqoon u siiyo. Nasiib darro laakiin Gogol Wanaag qaar badan oo ka midii ma oga. Macallinku sanad buu inala joogayaa, dee ninkii sanadkaa ka faa'iidaysan waaya deegaanadeennana ka faa'iidaysan waaya. Ilaahay waxau yihi walaa taxiina manaas. Faa'iidada markaasi qiraa'aadka iyo dhinacaasi uu leeyahayna waxa inoo sharaxi doono markaasi aqoon u leh sheekheenna weyna boardingka haya, markaasi Maxamed Yuusuf, oo isaga laftarkiisuba qiraa'aadka aada u yaqaana, ayaa markaasi bal faa'iidada ay leedahay dhinacaasi taabanaya. Hadalka waxba yaana tarminine, higaada iyo waxaan u baahanay, hiigsiyada aan u baahanay way badan yihiin, ma soo koobi karayo. Hal quraataan minid kaga hadhay markaasi kusoo koobaya. Waxa aanu doonaynaa markiiska inaanu horumarino dhinaca diiniga oo keliya maa, xataa maadiga. Sidaa daraaddeed boardingka oo maalin ah waxaanu ka dhigaynaa boarding habeen iyo maalina markay Ramadaantu baxdo. Qorshihiisiina waanu diyaarinay. Deegaanka oo dhanna markaa waxaa laga codsanaya ilaa gobolka Gabiley inay ka soo qayb galaan, boardingkaasi ka faa'iidaystaan baa laga codsanayaa, si lacag la-aan uga yimaadaan. Waxaa kaloonu ku daraynaa qayb maadiyaanu ku daraynaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadoo dhan buu ku yidhi Nebi Daawuud: "Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaas." Daawuudoo adduunkaa lagu dhibay, hadday maadigiisa tahay iyo hadday diinigiisa tahayba. Marka waxaanu ku bilaabaynaa Ingiriisiga iyo xisaabta iyo kombyutarka, si ay ardayda maxadka iyo madrasadda u dhiganaysaa markay halkan ka baxaan dunida ula jaan qaadaan, heer aad markaa caalami u noqdaan. Aqoomahaasina faa'iidada ay leeyihiin waxaynala jooga markaasi nin aqoon-yahana, Maxamed Axmed Gaas, oo deegaankeena Gogolwanaaged ka soo jeeda, iskuullada Arabsiyo, dugsiga sare Arabsiyo markaasi dhiga, Gabiley markaas dugsiga ugu sarreeya la yidhahdo markaasi Cigaal la yidhahdo dhiga, jaamacadaha markaasi Timacadda iyo Camuud dhigta. Nin aqoon-yahanoo xisaabta iyo maadiyo badan aada u yaqaana bay nala jooga, isagaa inoo sharaxi doona. Marka walaalayaal, hadalka yaan kusii tarminin oo ku dheeraanin, laakiin waxaan u yeedhayaa dhowr qof oo kelmad kelmad markaasi ka idhaahda oo macallimiinta ah.
Mid walba waxa aan siinayaa minute ama minute halfkii ayaan siin.
Hageesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in ay ardaydii ay deegaanka ee ay keeneen majlisku ay ka faa'iideen, islamarkaana ay maanta heer marayaan waalidiinta dhalay daayartaasi.
Aniga inan bay dhigan.
Inan baa ku dhigataa? Ka warran inantaa?
Aduu way yar tahay, laakiin meel fiican bay maraysaa, laakiin anugu ina diinta la barta lagu baaqaya.
Laakiin way dadaalaysaa soo maa?
Anu waxaan ku daray ubadkii oo kala duwan, waxaan ku daray qaar dhegala oo wax maqlin oo haddana aad iyo aad u dadaala. Waxaan ku daray islaantii. Aduu qoys malcaamad ku xiran baan nahay.
Dareen nooceeya maanta dee iyo maalintaad ku soo daraysay?
Aad aad iyo aad nuur baa baxay, nuur baa baxay, aad bay u fiican tahay.
Maxaad rajaynaysaa markaa aad bulshadana ugu baaqaysaa?
Waxaan rajaynayaa inay mustaqbalku aad u fiican yahay, inay ardayda iyo deegaanku meel fiican gaari doon. Dadka naga durursana waxaan lay soo gaar nuurka.
Waxaan ahay qoys ku tiirsan malcaamadda, ubadkiisa iyo ooridiisba ay dhigataan ahay.
Dareenkaagu muxuu ka turjumayaa maanta markaad
Wallaahi dareenkayga maanta lama koobi karo markaan eego maalintii aan bilownay shaqada iyo maanta farqiga u dhexeeya markaan isbarbar dhigo. Waxaan yacni tacajub Ilaahay baa qiyaasi karaa farqiga u dhexeeya maanta.
bulshada deegaanka intaan halkan soo gaadhin maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaya waalidiinta iyo ubadkooga inay waalidiintu keenaan ubadkooga meelaha durugsan yaalla, inay ku soo dhiiradaan in ubadkooga ay waxbaraan oo ay keenaan madarasada oo aanay kala habsaamin, sidaa si aynu hore ugu dhaqaaqno, aynu xagga diinta aynu hore ugu dhaqaaqno, inay ubadkooga keenaan.
Gebagabadii waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay macallimiintii iyo marti sharaftii oo ku bogaadiyey sheekha dadaalka dheer ee uu geliyey barashada diinta islaamka iyo sida ay bulshadiisu uga faa'iidaysan lahayd.
Mudiirka maxadkan ama madrasadan Cabdiraxmaan Xasan, waayo isagoo ma garanaysaa, isagoo hadduu markaasi abaabulin oona ma garanaysaa markaa hawsha aanu qaban, maxaan ku dhahay maanta ma garanaysa dee halkaa may soo gaadheen. Waayo waxa weeye annagu haddaan ka soconno deegaankaasi Carrayaanbo, duruuftu ahaa dee nin deegaankiina waan ahay. Markaa duruuftu uu ku jiray gogol wanaageed ama maxaan ku dhahay deegaan ka boolay aad iyo aad bay u xumayd, aad iyo aad bay wallahi u xumayd. Waqtiyada qaar waxaan garanayaa nin deegaankaan ahay waan mari jiray xaggan dhagax ayaan tegi jiray, maqrib ayaan ku soo beegay, salaad maqrib ayaan ku soo beegay, makhaayadahaas way wada buuxeen. Salaadii maqrib anigiyo qof kale ila socdo mooyaane qof kale oo ka soo kaca salaadii maqrib wallaahi waan weeyey. Masaajidku iska xidhnaa, salaadii maqribna waa la eedaamaya. Markaas waxa weeyaan dadkii markaasi abaabulay oo Cabdiraxmaan u horeeyo inuu deegaanku camirmo oo maxaan ku dhahday weliba uu ka camirmo xagga magaranaysaye qur'aanka Ilaahay, ajar fara badan ayuu ma garanaysaa Ilaahay agtiisa ku leeyahay.
Marka kelmadeedu waxaan leeyahay hawene, kolley wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay, oo Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Wax la bartana waxa ugu qiimo badan qur-aanka. Laakiin dee cilmigu waa laba: cilmiga maadiga ah iyo ka diiniga ah. Marka inaga dhaqankeena waxaa iska badan had iyo jeeraale waalidiintu inay ku dadaalaan cilmiga maadiga ah, laakiinse waxaa wanaagsan oo khayrku ku jira in cilmiga diinigaana gacanta bidix lagu qabsado, cilmiga maadigaana gacanta bidix lagu qabsado ayaa muhiim ah.
Saa uu sheekhu sheegay, adigu darsadani meel lawada ogyahay ka soo bilaabanto fog. Runtiina dad Ilaahay khayr siiyey oo ay u horreeyeen Reer Xasan Cumar iyo ayaa soo qabanqaabiyey. Meel fiican bay maraysa, halkaa ku hormay waqtigaa inugu yar. Waynu Ilaahay waynu maadnaqaynaa, inaguna aynu hareeraha ka joogsano. Ninkana aad buu shaqeeyo runta wanaagsana. Dee haddaan adduun haddii la helo, haddaan la helin ciddii maamuleysay, waxba ma hagaagaan. Waxaa inta badan khayrka iskale ciddii soo abaabushay lacagta ee dhaqaalaha inoo hurtay iyo ninka mashiinka wareegayay ku dadaalay, har iyo habeen u fikiraya ee ku dadaalay.
Horta hadalkiiba waa la dhameeyo, ama xadiis ha lagu sheego ama qisas ha lagu sheego, wixii meesha ka jiray dhammaantiis hadalkiiba waa dhammaaday, waxay ahaydna waa la sheegay. Laakiin waxaan marakahay anugu deegaan ahaan, anigoo matalaya deegaanka, weliba odayaasha ka mid ah ilaa bilow ilaa haddana joogay, halka ay maraysay iyo halkii aanu ka soo qaadnayna goobjoog u ahaa. Alxamdulilah, halka ay maanta maraysa waxa weye waa meel aada iyo aad iyo aada u wanaagsan. Cid kasta oo ku tacabtay dhisme iyo qalab iyo macallin, waxaan leeyahay khayr Allah ugu bedelo, wax wanaagsan bay qabteen, Ilaahay bay u dhowaadeen. Ninka masaajid dhisa amase ku tacaba, maxaan ku dhahay, qof qur-aan bara, waxa weeyaan waxbuu ku leeyahay oo culummada ayaa taa daliilkeeda inoo haysa. Waxaan leeyahay qof kastoo wax ka qabtay Sheeg sheegi maayo, odhan maayo waa hebel, waa hebel, waa hebel, oo ma wanaagsano qofka in la yidhaa hebel waxaasuu tagay, inay u qarsoontaan wanaagsan oo qofka xasanaad wixii uu sameeyey in loo qariyo, laakiin haddana waa macruuf. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad idinku daro waxaa meesha ka qabateen.
Muuse Xuseen Xasan oo FTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.